Toddobaadkii hore ayay ahayd markii duufaanta Gaati ay ku dhufatay deegaano ku teedsan xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Dabaylihii iyo roobabkii xoogganaa ee halkaa ku dhuftay ayaana dhaliyey khasaare isugu jira naf iyo maal, iyadoo xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada uu dadka halkaa ku barakacay ku qiyaasay 42,000 oo qof. Koox wariyaal ah oo u shaqeeya idaacado iyo TV-yo maxalli ah ayaa safar dhulka iyo baddaba isugu jira oo 25 saacadood qaatay ku tegay deegaano, waa deegaanada Hurdiyo iyo Xaafuun oo ah deegaanada ay duufaantu sida ba'ani u saameysay. Maxamed Xasan Dhalo waa wariye ka shaqeeya Radio Daljir oo ah idaacad maxalli ah, waxa uuna ka mid ahaa kooxda wariyayaasha ee halkaa tegay. Waxa wixii uu indhihiisa kusoo arkay intii ay socdeen iyo markii ay deegaanadaasi gaareen ayuu uga waramay waa wariyaha BBC da Axmed Nagaashi.
Meesha la yidhaahdo Boosaaso aanu ka tagnay 11-kii duhurnimo, waxaanu tagnay Xaafuun 24 saac, weliba 25 saac markii aanu soconaynay ayaanu tagnay. Arrintaasi waxaa sababay, sida naloo sheegay oo darawallada deegaanku ay noo sheegeen iyo dadka kale ee jidkan aqoonaa, in jidadkii ay go-an yihiin oo markii hore dhul dhow oo 10 saac ilaa 8 saac la socon jiray Xaafuun iyo Boosaaso loo kala mari jiray, laakiin masaafo dheer oo lasoo jarayo darteed ayaa sababtay in intaas la socdo. Waxaa intaasi dheer in kuwa ruuxooda la door biday ee la aadayo ay go-an yihiin oo ay dhiiri yihiin oo ay jidad inta badan aan la isticmaali jirin yihiin, oo habowgu uu noo dheeraa annaga iyo rag kaleeto socodsiin aan wada soconay oo aanu hallownay oo habeen jid cidlaa seexanay.
Bal hadda jidadka iyo muddada aad safarka ku jirteen khasaaraha aad aragteen noo faahfaahi.
Intii hore ee maalinimada ahayd oo aanu soo soconay, inta aanaanu soo dhaafin meesha la yidhaahdo Isku Shuban, waddada caadi bay ahayd, laakiin haddii aanu Isku Shuban soo dhaafnay oo ay habeennimo gashay, waxa jidkaas aanu kala kulannay dhiiri oo gawaarida keliya ee deegaankaasi tegaya waa gawaarida four-wheelka ee ribootada leh sida loo yaqaano ama gaadiidka labada candhoole. Gawaarida markaan wadanay oo Land Cruiser la ahayd oo weliba kuwa Soomaaliya laga isticmaalo kuwa ugu xooga weyn ahaa ayaa gelaya jidka. Dhiiri ayaan la kulannay, meel cidla ayaanu habeenkii seexanay. Subaxii haddii aanu kacnay annaga oo waan sii habownay, mar kale gaadiid kale oo habowa ayaanu ishallay, kulligaya waanu isla habownay. Arrintaasi wadooyinka ayaa sababayey. Subaxnimadii dadkii reer guuraaga ahaa iyo deegaankii Xaafuun meel 80 kilomitr jirta marka aanu marayno ayaana waxaanu soo gallay dad badan oo annagu aanu awal habeennimada dhaafaynay, laakiin subaxnimadaanu ishallay oo duufaantii xoolaha ka laysay, dad guryihii ka guuraya oo saddex neef iyo afar neef wata oo waxay leeyihiin arigaygii oo dhan baa guriga ku dhintay oo uurxumaanu uga guuraynaa oo oodan maba eegan karo ama urkoodaanu ka cararaynaa oo labada neef meelaanu la aadno garanayno oo meelay u socdaan aan garanayn. Xaalad noocaasa ayaan jidka kusoo aragnay.
Wax kale oo gurmad ah oo dhanka maamulka Puntland ah ama hay-adaha gargaarka ah oo socday intii aad jidka marayseen ma aragteen?
Socota anagu jidka oo la xidhiidha tiimka dawladda ismaan arag, laakiin haddii aanu nimi Xaafuun waxaanu la kulanay hay'adda Hadma oo hay'adda musiibooyinka Puntland. Waxa ay noo sheegeen inay wadaan xog ururin, kabacdina ay gudbin doonaan xogta ay helaan, sidaasay noo sheegeen. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Karkaar ee Puntland ayaa naloo sheegay oo Qardho fadhigiisu yahay inuu soo gaaray Xaafuun oo uu kulamo iyo kula jiro. Marka waxaa naloo sheegay tiimka dawladda inay xog ururin samaynayaan, kabacdina kheyladaan la samaynayo, laakiin arrinta meesha ka muuqata ayaa waxa ay tahay mid aad dareemaysid dad xoolihii ka le-deen, guryihii ka dumeen, cidlo jooga, raashinkii wixii dabayshu qaaday maaha wixii kala qoyeen oo cid weli gargaar soo gaarsiisay aysan jirin. Waad dareemi kartaa gaadiidkii xitaa xamuulka soo qaadi jiray haddii jeebka wax ugu jiraan ay soo gadan lahaayeen, dadkii caqabada ka jiraan iyo dhiiri.
Waxaad gaadheen magaalada Xaafuun, markii kalena waxaad u baxdeen tuulooyinka ku hareeraysan oo aad soo marteen. Khasaaraha dhismayaasha iyo guryihii gaadhay intuu leegyahay iyadu, maadaama oo ay xeebtii ku yaalaan?
Nigaasha, waa mahadsan tahay. Xaafuun haddaanu nimi, dadka si toosa aanu ula kulmaynay waxa ay noo sheegeen khasaaraha meesha soo gaaray waxaa ugu cuslaa, sida lay sheegay, sideed nin oo ajaaniba oo Yemaniya ayaa waxaa la saaray dooni la saaray oo Yeman loo dhoofiyey. Mid kamid a Soomaalida oo halka ku dhintay waa la aasay oo faamilkiisii iyo Muqdisho ka yimi ayaanu halka kula kulanay. Sida naloo sheegay, dooni afka u taalo oo gambisan oo xaggii hooseyn jirta ee sarreysa ayaa naloo sheegay in hal meyda ku jiro oo ilaa iyo iminka aan laga soo saarin. Haddii aanu mas-uuliyiintii wax ka weydiin, waxa naloo sheegay cidda keliya ee soo saari karta inay tahay wiish la adeegsado, wiishkiina waddadu soo mara ma haysto. Marka arrinta nololeed u badooday sidaasay u jirtaa.
Biyaha iyagu tiradooda waxaa naloo sheegay ku dhawaad 9 doonyood. Waxaa naloo sheegay siximadaho aan tiro lahayn. Xaaladda Hadma oo kaleeto waxaa noo sheegtay ilaa in ka badan 70 inay diiwaan geliyeen. Xaafuun guryaheedii oo dhan baa dhulka yaal, goobihii ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaad dareemaysaa dadkii daarahoodii markay dumeen, jiingadii dusha kasoo duushay ayaa dib loo taagayaa si loo harsado oo gabaad laga dhiganaya. Isgaarsiinta ayaa goonayd oo meesha iyaduna ka maqnayd. Dhammaan deegaamada ku dhow dhawaateenooyinkeeda ayaa dhacay, marka laga reebo meesha la yidhaahdo meel u jirta ilaa 40 kilomitir oo markii 1 kilomitir la lugayo ateenadeeda la helayay. Waxaanu tagnay deegaan la yidhaahdo Karduush oo isagana sidaasi oo kaleeto la qabay dhibta Xaafuun, oo dadkii ay banaanka fadhiyeen, daarihiina ay dunsanaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Dhalo oo ka shaqeeya ee Radio Daljir. Waxa uu waramayey waryahayaga Axmed Nagaashe.